Waxaan siinayaa Nabiil baan siinayaa Nabiil Caabi. Cabdi baa ku xiga miya? Cabdi Cali. Haa, inaad Inaad ku
Waar waa ku socda, waa ku socda. Waar ninka ilka casa iyo dhammaantiin iyo magaranaysa Cabdiqani gabi ahaantiiba horta waan salaamayaa.
Laan dheer soo dhow.
Dee kolay tole inaa caydii dee kolay tole garaadku weli may goyn, dee fiisihii weli may goyn. Dee tole fiisihii xilmuu soo baxaya ama la iman 2 bil mise bil. Kolay tole odaygii dee saamixii fiisihii aan filayay loo xereeyo.
Hawsha adaan kaa sugaynaa Nabiil noo soo sheeg. Odaygu waxa weeye Hargeysa inuu yimaado ha.
Weli may dhicinayo, laakiinse waxaynu ka sugaynaa dee xukuumadda Muuse inay dee fiisihii goortay soo saarayso iyo magaranaysa qoladii Heego. Dee odaygu xalay tole waa isqaawiyo, magaranaysa qoosh buu garaaco, waa adinka arkayey laameyduu istaagay. Dee fiisihii soo daayaanu leenahay haddaba fiisihii odayga ileen labada dhinac ba iyuu ka dhimanay, xaggaasna ka dhimay, xaggeena ka dhimay, awal hore dhan buu ka noolaa, laakiinse xaggaana ka dhimay abtiyaashii. Bal xaggan tolkii un yaanu magaranaysaa iyo jeegaanta iyuu ka dhiman baan leeyahay qoladii jeegaanta iyo magaranaysaa annaga iyo ilka casabada qolada Garxajiisa midigta fog baanu leeyahay moogta. Marka anigu waxaan leeyahay aba odayga fiisaha loo diro, odayga fiisaha loo diro, haa, odayga fiisaha loo diraan leeno, odayga odayga ka xidho baan leenahay.
War waan garanayaa, waan ku garanayaa inaad aad iyo
Haa, kolay tolo garaadkana dee fiisaa la siistay, waar iska dulqaataan leenahay markaa tolkii xigaa maante.
War War odaygu meel kale hordhigayaane baynu eegeynaaye. Waad mahadsantahay. Caabi baan siinayaa ninka dhallinyarada Cabdi Caabiyuu soo baxaa. Kolley waa ku arkayey, hadal badan baa kusoo riixaya. Bal qaado inaadir, waan ku dhegeysanaynaa. Ha muudhkaa loo galo, ha qaado.
Saaxiib, ku salaamaya iyo asxaabtaadaba intoos naga daawanaysa inta kors horta dee waxa laga hadlay Boqor Burmud iyo ninkaa kala jawaabaya garaadka iyo kolay waa dad badan oo salaax oo Muuse iyo iyo Buurmud magaranaysa.
Inaadeer khadkaa kaa xun, inaadeer khadkaa kaa xun, inaadeer khadkaa kaa xun, bal muudhka gal ee ka soo bax. Ha. Inaadeer wallahi laguma maqlay, inaadeer wuu gogo'aya codkaa, waa kaa cas yahay, baleeg wuu kaa cas yahay.
Ha, imika
Ha, bal muudhka gal. Hadda bal ku soco, bal inuu caadi kuu noqdo.
Kiina waan maqlaya aniga.
Ku soco, ku soco bal hadda.
Wuxuu xitaa kiina aan maqli lahayn, anigu waa wada maqlaya.
Maya, wuu jara gogo'aya laakiin soo soco.
Waad mahadsantahay. Waayahay dee ninkaa Muuse Biixi kol hadalkii waa dee kole dadka jooga may maqlayaan inaad waatan joogo magaalada iyo balmuudka.
Marka geed la kor, geed la kor, yaa magabiila buu jooga. Kor inaad geed la kor baalka geed la kor.
Wadankee joogtaa walaal? Wadankee joogtaa? Wadankee? Dadkaa
Anaa
Inaadeer laguma maqlayo, gacal gacal iyo waa kugu soo celinayaa, sug bal muudhka gal, qof kalaan siinayaa waxa laga caadi.
Meel network la tag, meel network la
Ha, meel in yar sug, waa in yar caadi kuu noqdo. Waxaan siinayaa Fawsiyan, Fawsiya way hadashay, Ilka Casaan siinayaa, Sahraan siinaya.
Abwaanka sii.
Ilka Cas Ilmaada rayaa saddexdiina asagoo waan siinayaa, Cabdina waa siinayaa, insha Allah waa iska soo xidhayaa oo waxa weeye ha inaadeer ku socda ha.
Abwaanka. Ku jirtaa.
Iyo ragga iyo hablaha dhammaan wayda salaamaya.
Ha Ilka Casow, maxaad kusii dardaarmi lahayd inaad ha inaadeer halkaa maxaad kusii darmaan ha
Ha, waxaan ku Cabdigariina waxaan ku darayaa horta dee odaygaasi waynu aragnaa inuu meel weliba ka qaawan yahay.
ha kusoo gabagabeynaya.
Waxaan leenahay dee dadka karaamada leh sida Garaad Jaaca, Garaad Cali, Allah xafidee, uu uga xishooday oo waxaan quri u jawaabin. Dee waxaan leeyahay loo jawaabin, wuxuu is leeyahay meeshana gaar buu ka rabay uu Hargeysa kusoo galo, waayo Hargeysa 2017-kii baa ugu dambeysay malaa sidiiba dee.
Cabdi waa kuu caadi Ilka Cas markuu dhameeyaa kugu soo celinaya walaal, hadda waa kuu caadi, waa kugu soo celinaya Ilka Cas markuu dhameeyo.
Marka 2017-kii baa ugu dambeysay. De markaa intaaba dee kaadh buu raadinaya kusoo galo. Muusena wax ma ilaabo, gooska dambe u dhigtaa qofku qaniino waxa kun Ilaahay oo ka furfura mooye cid kale kama furfurto. Marka xidid iyo geel baa la siiyey iyo waxaa Muuse kuma ilaawo, waxa weeye tiisunbaa wacad. Marka waxaan leeyahay dee waa ninkaa intaasuu idinku doonayey, intaasuu idinku raadsanayey. Dee berigii horena waynu ogeyn oo abti abtidaa faraha badan leh uu gooska dambe ku hayay. Waxa dee waxa Soomaalida tiraahdaa habar sheeradu gocashaday taqaanaa baa la yidhi, magarada dee ma garanay waxa beri hore ku dhacay oo inuu iminka soo kocdayna way dhici kartaa, waa nimanka gocashadooda ma dhammaato. Marka Cabdigelinow, dhammaan aad baa idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel waliba joogtaa, habeen wanaagsan.
Inaadeer habeen wanaagsan, aad baan kuusii salaamaya Ilka Casow. Ha Cabdi baan siinayaa inaadeer soo bax. Kolley inkastoo khadku kaa xun yahay, bal iskaga soco.
Wani Cabdi War waa mahadsantay.
Ku soco inaadeer.
Gariile.
Inaadeer ku soco, laakiin walaahi uu kaa casiyay, laakiin ku soco, waa lagu maqlayaa.
Ninkaas isagoo Maqlaye. Haye, inaad isagoo codku ka isagoo kacasi waa kii hadlaya maqlaye. Okay. Horta Boqor Buur Madow iyo ninka garaadku isku jawaabeen, hadalkana garaadkaa ku horreeyey oo dee reer dhan buu soo aflagaadiyey, laakiin ninka boqorku isagu taagay. Kolley anugu dee waxa keligii loo siisito garan maayo. Waxaan arkaya dad badan oo la leeyahay Isaaq baa intan caay iyo caynkan. Waa kulada Boqor Buur Madowna matalaa, wuxuuna matalaa garaadka ugu jawaabay, waanu ku raacsannahay. Tan aad leedihiin Muuse Bixi baa waxuu diidaya. Horta waa laba ilmaadeer isagii Muuse Bixi siyaasad bay isku hayaan ee qabiil iskuma hayaan. Dadku inay kala gartaan wixii siyaasada iyo wixii qabiila. Kuwii Muuse Bixi wada dhasheen kaga wada waayeen bay siyaasad kaga soo horjeedaan oo inaa dibad mareega oo dibaddaa wareegeysanaya. Waxba yaan boqorka lagu soo banin. Boqorkuna wuxuu ka jawaban aragti dee aabbihii la caayey, nin aabbihii la caayey wuxuu doono odhanaya. Marka kolley isagoo nin la difaacayo dee nina la yidhahdo Isaaq waa san yidhi caynkan yidhi, anu waxaan u arkaa ninka Isaaqee maanta Boqor Buur Madow ka soo horjeestay inaanu isaaqnimadiisu sax ahayn, dadkiina lagu soo dhex tuuray ee Isaaqana sheeganaya inay godadka ka soo baxayaan maadaama ay nin kale u damqanayaan. Marka kolley hadalka kugu badin maayo saaxiib, adigan la codkaagana lama maqlayo. Anu waxaan leeyihuun Isaaqa maanta halkaa soo fadhiista ee Boqor Buur Madow ka soo horjeeda waa dadkiina lagu soo dhex tuuray ee na sheeganayay. Ama ha sheegto, Garxaj ha sheegto, ama Awal ha sheegto, ama dadka waxa ka soo baxay Isaaqii lagu soo dhex tuuray ee markii hore ma garanaysaay ama siyaasad ama wax noogu dhuminay. Waxaanu leenahay waa sida nin reer ninkaa way wataan iyagoo salaadiintoodii, iyagoo cuqaashoodii leh, iyadoo siyaasiyiintoodii leh iyo iyagoo boqoradoodii leba.
Isaaqee baa tahay markaa? Isaaqee baa tahay?
Ilaahay baa boqoray.
Adigu isaaqee baa tahay? Bal intaa nooga jawaab, isaaqee baa tahay adigu?
Waa inaadeer Anigu dee anu nin Isaaqa baan ahay, doontina hoos uga dhaadhacda, nin Awala baan ahay, waana ku taaganahay, waananu soo dhaweynaynaa isla bisha gudaheeduna imanaya.
Wareera Isaaq wasi Isaaq ma ma jira Isaaq
Habar Awal baan ahay buu yidhi, Habar Awal baan ahay buu yidhi
Laakiin aragti
Isaaq
kacso haye.
Hadda waxaan dhagaha leh adu yaa tahay marka?
Ah, habar awalnimada ha ku qaato, maxaa Isaaq kaga meeraysanaysaa?
Adu Isaaq Isaaq baa tahay marka adigan gubanaye.
Anigu may Garxajis baanahay, nin laandheeraanay Afka kaaga tufa.
Adu adigan gubanaye marka hadda yaa tahay?
Anigu laangaab ma dee, nin Garxajis oo laandheeraanay.
Inaadeer haddaad dee choicekaagay kuu taala inaadeer, adiga choicekaagay kuu taala haddaad Garxajis
Ilka casow inaadeer ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Anigu sidaada ma cawdo.
Isku shaqsan ma nihin.
Anigu sidaada ma cawdo.
Inaadeer gacaliya ha
Isaaqo, Isaaqo, Isaaqo.
War hadalka iga bax.
Ha inaadeer ha dhameeyo ilka casow, inaadeer ha dhameeyo, bal haye dhameeyo Cabdiyo inaadeer haye.
Hadalka iga bax. Hadalka
Haye.
Haa, war aniga reer Isaaq ka mid ah afiiga tegi maayo, laakiin aragti ahaan waxaan sheegayaa un, Isaaq badan oo lagu dad badan oo Isaaq sheegtoona lagu soo dhex daray oo reeraha kale marka la yar taataabto u cabanaya unbuu Boqor Buurmoodo ka soo saaray godka. Laakiin ninkaasi ninku u jawaab hadalkayga inaad waxa kusoo gabagabeynaya ninkaa qol kalena.
Waryaahe, waryaahe, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Naadir inaa wadi weydiin doontaa inaan soo gabagabeeyo.
War su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa? Idinku ma adigu ma cudqad baa qabtaa?
Bali weydii waaye.
Garaadka ma wuxuu yiri ma Isaaq buu soo qaaday oo saasuu yiri yaa og inuu Hawiye la hadlayo, oo yaa og inuu Dir la hadlayo, oo yaa og inuu Isaaq la hadlayo, oo yaa og inuu Jareer la hadlayo, Jilic la hadlayo, Raxan Weyn la hadlayo. Maxaa adiga ma meel bugtaa? Gadaadka idinka meel baa idinka dhaxaysa, soo waa cuncunaysa.
Naadir Horta
Xagee ku cuncunaysa? Meel bugtaa.
Naadir maya, labada nin iyagaa isku jawaabayey, ninna reer dhan buu aflagaadeeyey haddaana soo daawan, ninna shakhsigu aflagaadeeyey.
Qalbada jabanoo kala dagaalkii ayaa xanuun ku noqotay. Kala dagaalka ayaa xanuun ku noqotay.
War hadalka anaa iska
Ah, waa runta uu sheegay.
inaad
Gala
Ha Fawsiyo
haddaad difaacaysa
dagaal.
inaadeer muurka inaadeer haliso inaadeer Fawsiyo muurka gala ha dhameeyo isaguna wallahi waan daalay inaadeer yaa.
aday kuu taalaaye. Hadalka
Ha dhameeyo inaadeer, ha dhameeyo haye. Waay.
Inaad mahadsantahay qolka. Haa, inaad markaa labadan iyaga isku jawaabayay, annagu haddaanu Isaaq nahay sideedda xamood baan ku taageersanay, laakiin godadka waxa ka soo baxo wixii na sheeganayay ee reeraha ayay kusoo dhex dhuumanayay.
Waay.
Annagu qof shakhsiya dee reer u caayimayno, laakiin aragti ahaan waxaanu leenahun war ciddii godadka ka soo baxaysay waa maanta fashilantay.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsan.
War wixii Isaaqii xareesha ahaa ee magarantahay Isaaq isku
Yaad yaa tahay adigu? Yaa tahay? Yaa ka tahay?
Habar Awale waaye
duubnaa ninkaa way taageersan yihiin.
Yaa ka tahay?
Habar Awale
Inaad waad mahadsantahay ninkaa ilaa muurka
Waxaan sheegaysa
waay
geerkala.
yaa ka tahay?
Cabdiyo Cabdiyo
Waxaanaad sheegaysa Cabdiraxmaan Cabdikariin anaa ku tuurtee.
Habar Awaluu yiri dee walangaab.
Ha.
Cabdikariin anaa ku tuurtee.
Ayagaa lagu xantaa, ayagaa ganacnimada lagu
Waaye ku tuur ku tuur.
Anaa ku tuurtee.
Maxamedna waa siinaya ku tuur haye ku tuco.
xantaa, xabaal baa laga helay baa la yidhahdaa.
Manaad siisay.
Ha sahray ku soco, sahray ku soco.
Marka wixii bay la meeraysanaya godadka laga soo baxay, godadka laga soo baxay. Annagu godadka maxaan uga soo baxayna?
Waxa yahay
Laandheernimaan halkaa ku joognaa, Isaaqna kuma joogno.
Cabdiyo inaadeer muurka gal, ha ilka inaadeer muurka gal, waa dhamaysa Cabdiyo.
Haye, adiga adiga reerkaaga fuuli kari la ma tiraa
Ha
Aniga ala
habar awal baan ahay, maxaad la meeraysanaysaa?
ha
Isaaqo, Isaaqo, waxaad tirahdaa habar awal baan ahay dheh.
ilka casow inaadeer Ha saharaale inaadeer sahar
Dhadig iyo dhadigu dhalay.
Aniga galo hadalka maanta.
Cali Cabdiyo inaadeer aadna muurka gal haye.
Sahraan siinayaa, ilka waxaan siinayaa Maxamed.
Haa, waa waa Cabdikariin waan salaamayaa.
Ilmaada reer waa iska soo gabagabeynaynaa. Waa mahadsantihiin intiina dhammaantiin. Hay.
Cabdikariin waan salaamayaa. Waxaan horta Isaaq la yiraahdo waa mashruuc. Mashruucuna wax weeyaan dee ninkaasi hadduu maanta Isaaq soo hadal qaado uu ku maaragtay andacoonayo Isaaq, wax weeyaan dee waa 33-ka sannadood mashruucu ku soo aflaxay, yaa uu ka soo dhargay, ma garanaysaa? Marka waxa Isaaq la yiraahdo anagu ma dhaqaano, wuxuu yahayna ma dhaqaano. Anagu mashruucun baanu aragnaa lagu soo caanamaalay. Marka ninka qadadiisa ilaashanayunbaa Isaaq ku hanta meelahan oo kale moogta. Markuu maaragtay wixiisa ay isku dabaritana, wax alaale wuxuu uu Isaaq wax Isaaq la yiraahdo uu yaqaanaa haba yaraatee ma jirto. Samad garan. Xitaa kuwa ay jeegaanta isku yihiin buu maaragtay hadduu doono dee wakaa Buurmadow, dee wakaa maxay ahayday boqorkoodii meelaha meeraysanaya, samad garan. Marka waxa weeyaan iyo raggaasi siyaasad bay dadka kaga badiyeen la yiraahdo divide, maxay ahayday rule and divide ahayd ya.
Divide and rule.
Marka divide and rule yaa ayay ahayd. Marka wax weeyaan raggaasi wax weeyaan wuxuunbay kala furfuraan, wuxuunbay isku diraan, madaxa isku geliyaan, halkaa barigunbay dagaal ka ridaan. Waxaasmaa madaxa isjafa oo isgala. Habar Jeclada xitaa jeegaanta ku ahaydee weligood yar siteen wax allaaliya waxay u ogol yihiin ma jirto. Deegaamadoodu waxa weeyaan waa iska cidla. Waa taasoo wax allaaliya waxay maaragtay dee marka kalena askar unbay ka dhigtaanoo yaaca unbay rahdaan oo soo dagaalama oo soo dhindhinta. Waad ogeydeenoo dagaalkii waa kuwii bariis un dirayay, ma garanaysaa, bariis dhacay dirayay. Marka wax weeyaan waxaas Isaaq la yiraahdo waxaa iyagaa ku shaqaystaa. Annagu waxa uu sheegay ma naqaano. Adeer, waxa weeyaan nin walba meeshiisa xiniyihiisu istaagayaa, nin walba qabiilkiisu istaagayaa. Waxaasna waxa weeyaan waxba kama jiraan, ma garatay? Laakiin niyo waxaa dee iyaga halkaa geeyay waxa weeyaan nin laandheeraha ayay haystaan oo la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayay haystaan moogta. Marka ninkaasaa yaa wax kastaba u soo booba. SNMtiina iyagaa maaragtay asaasoo sameeyey. Deegaamadeedii dadkii lagu guuray baanu ahayn. Wax laali waxay ogaayeen aanay jirin weli haddaa saimka lagu guuraa dadkayga qaar. Oo wax laali waxay fahmeen aanay jirin. SNMT deegaamadii la deganaa, geelii la cunayey, maxay ahayday, halkii gaashaamiyo waxay dee deegaamada maaragtay hawdka ee Itoobiya ayay ahayd, ma garatay, kilarka. Marka waxa weeyaan imika laakiin waa la isku fahmay sidii Laascaanood haddii ay dagaal iyo waxaa isku bilbilaabaan, sidii Laascaanood unbaa laga dhacayaa. Qofka dagaalka isku doonta isagaa iska dagaalamaya, laakiin iyagu weligood ma dagaalamaan. Inuu ka yar meelahaas ku hamhamleeyo, laakiin weligii ma dagaalamo, dagaal ma galo. Marka waxa weeyaan adeer, Isaaqiga xama naqaanee mashruucaasi uu soo afjarmay ay baa cunay. Waxaa leeyahay ka samir. Wasalaamu calaykum. Ka baxay.
Waay, in adeer aad baan kuusii salaamaya, waan xidhaya. Maxamed baa ugu dambeeya, Maxamed baan ugu dambaysiinaya.
Cabdikariinow.
Ha, aad baan u mahadsantihiin ilma adeerayaal, wallahi waa ha.
Cabdikariinow, hadalka waad siisay.
Kelmad baa Miyaad waxbaad dhahaysaa?
Waan hadlay, waan kaaga digayaa. Waxaana hal ereyun baa odhanayaa oo saa sharafta la soo qabat waad ku mahadsan adiga kareen ahaan.
Haye. Waay. Haye.
Inaad koley anagu hablooma jawaabno adigoo kale hablahaas la mid yihiin hablaha shaqasaa hablahaas la mid uma jawaabno.
Haye.
Koley laakiin aragti hanaanu hal bintu baan halka dhiibanayaa. War maanta haddaanu Awal nahay iyo haddaanu Garxaajis nahay iyo haddaanu Habar Jecel nahayba, Boqor Buurmoodo waan ku taageersannahay, waana ku taageersan.
Cabdiyow, hal su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku hal su'aal, Cabdi. Waaya Cabdiyow, sug sug, hal su'aalaan ku weydiin Cabdiyow, inaad hal su'aalaan ku weydiiya haddaa maqlaysa xoogaa farta kaa gooba.
Ayinaa yarta bal hadal way weydii weydii.
Waay, waxaan ku weydiinayaa idinka Habar Awal haddaad tihiin, Boqor Buurmadow gabadh baa siiseen, gabadhii waad u dhisteen, maxaad odayga Hargeysa ugu ogolaan weydeen oo Muuse ugala hadli weyd? Ilaa Habar Jecel hadda waynu ognahay oo xiniye ay ku keenaan ma lehe Hargeyse. Ha, miyada xishoonay? 100 halaad baad ka qaadateen, geelna ma idin lahaan jira, loo baa lahaan jirteen. Bal ku soco.
Horta yar dhegeysanaada. Horta waxaa la yidhi halkan ninkan xitaa dagaal ma galo, waa caynkanoo horta jiibu joognaayo, dee dagaalku waanu ku jirnaa. Weerar kuma qaadino intay halkaa tidhid baan ku ma jirto. Habar Jeclo inta ciidanka kaga jirto dhulka ballaaran dega waa nimanka ciddii soo doontay isagoo Taa ka leeyahay inaad Boqor Buur Madow markaad leedahay gabadh isaga lama siina, inankiisa inan guursaday. Boqor Buur Madow de waa ninkaa sharafta leh. Dee Muuse Bixi markaad leedahay wuxuu looga soo dayn waayey Muuse Bixi, de inaadeer siyaasad bay isku hayaan ee qaran qabiil iskuma hayaan. Waa laba nool maadeera, waa laba xabadda meel ka wada tuura, laakiin aragtida siyaasadun bay isku yar hayaan. Taasina wax weyn maaha, waa la dhammaynaya. Taasina wax saa usii ballaaran maaha oo wax la dhammaynayo, laakiin aragtida dadka maaragtay isaaq kala jeclaysanaya ee maalinba ninkays hayaan maaha ninka kala caayaya. Inaad sheekada anagu.